Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaad walba aanu diiradda ku saarno siyaasadda caalamka iyo weliba tan Soomaalida. Toddobaadkan waxaanu ognahay in uu soo gabagaboobay ama uu fashil ku dhammaaday, waasay dowladdu hadalka u dhigtay, shirkii u dhexeeyey maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba dowladda dhexe. Haddaba waxa la isku hayaa waa maxay? Xaqiiqadu maxay ku salaysan tahay? Haantu meesha ay ka tulmila'dahay waa xaggee? Dadka inta badan siyaasadda falanqeeya waxay kusoo koobaan dhowr qodob oo yidhaahdaan maamul goboleedyada diidan, maya, maamul goboleedyadu ma diidan, dowladda caqabad wadda, iyo maxaa lahaa 17-kii bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay, bishii sagaalaad 2020-kii, shirkii iyo heshiiskii la galay iyo kii ka dambeeyey 16-kii bishii February ee sanadkan iminkaanu ku jirno magaalada Baydhabo ka dhacay. Beesha caalamkuna labadaas ayay inta badan ay tiraahdaa waanu ogolnahay, waanu raalli baanu ka nahay, wax kale ma ogolin. Laakiin waxaa muuqata kalsooni darro ballaaran oo u dhaxaysa labada madaxweyne maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyo dowladda dhexe. Waxa la isku haystaa oo la isku xagxaganayaana waa doorashada, laakiin arrintan doorashada waxa ay salka ku haysaa arrimo kale oo u baahan in si fiican loo lafaguro, si dhabana loo fahmo, bulshada Soomaaliyeedna laga wacyigeliyo. Si aanu arrimahaas haddaba wax uga ogaano meesha arrintu ay ka sartu ka quruntay, ayaan waxaan fursad u helnay, aadna uga mahad celinaya Professor Afyare Cilmi oo in badan aad arkayseen warbaahinta Soomaaliyeed, mar walbana falanqeeya siyaasadda iyo xaaladaha murugsan ee siyaasadda Soomaaliya, nin aqoon-yahana oo halkaa jaamacad ka dhigana ah ee dalka magaalada dalka Qatar, gaar ahaan Dooxa. Aad baan professor kuu soo dhaweynaya, sharaf bay noo tahay waqtiga qaaliga inaan siisid. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Mar kaleeto haddana kulan wanaagsan, waa ku faraxsanahay.
Doctore, waxaan aanu maqalno saxaafadda laga sii daayey iyo qabqabsigan iyo hot air waxay afka qalaad ku dhahaan, haddaan meel iska dhigno oo aanu u noqonno meesha arrintu ay ka xumaatay markii hore, bal waxaad ka ogtahay, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Horta marka koowaad oo la rabo in waxaan la fahmo, doorashadu jan marka si guud loo fiiriyo waxay ka mid tahay dalalka masaakiinta oo daciifka ah, meelaha waxa fault lineka la yidhaahdo, oo mar kasta oo doorasho ay dhacayso waxaa gala qalaanqalaa gala. Marka taa waxaan la wadaagnaa dalalka kale ee faraha badan leh, dimuqraadiyadaha cusub la yidhaahdo ama dalalka dimuqraadiga ee cusub la yidhaahdo. Ta labaad, waxaa jirta doorashooyinka Soomaaliya hadda waxay noqdeen meesha trigger ay noqdeen, maaha ayagu asalkii maaha, wixii laysku haystay ma aha. Waxaa jirta dowladnimada Soomaalida iyo essensiga ama nuxurka dowladnimada Soomaalidu nooca uu noqonayo ayaa dood culusi ka taagan tahay, oo dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah, mucaarad iyo muxaafad, gobol iyo weli kama heshiinin masaa'ilkii waaweynaa ee aasaasiga ahaa ee dowladdan. Ma dowlad waxay noqonaysaa baarlamaaniya mase mid madaxweynaha, ma waxay noqonaysaa mid maaragtay presidential, sorry, mid decentralized oo federaala, mase waxay noqonaysaa maaragtay mid meel dhexe laga xukumo? Waxyaalihii aasaasiyaadka iyo xataa dimuqraadi may noqonaya mase qolo xoog badanaa joogaysa? Waxyaalaha aasaasiyaadka ah runtii waa waxyaalo weli la isku hayo arrintan. Marka tusaalaha si loo fahmo, waxaan tusaale usoo qaadanayaa 2017, markii madaxweyne Farmaajo yimid xilka, wuxuu magacaabay guddi oo doorasho oo 27 qof, guddi camal ahaa oo 27 qofood oo la yidhi soo diyaariya waxa la rabo, oo Kenya kusoo shiray oo kadib yimid oo sharci drafti ah keenay. Draftigaas ama qabyo qoraalkaas ay keeneen waxay la wadaageen marka golaha wasiirada, Xasan Cali Khayre iyo maaragtay madaxweynaha. Isla markii waxaa soo baxday doodii ahayd xafiiska prime ministerka oo riixaya nidaam baarlamaaniyahan rabnaayo, ra'iisul wasaaraha wuxuu noqonaa qofka maaragtay baartiga ugu codka badan hela, iyo madaxweynaha oo dhahaya maya, nidaamka madax presidential system u ekaanayaayo, South African model aan isticmaalaynaayo. Isla markiiba wuxuu arrintii doodii cabbaar waqti aad u fara badan meeshaasu ku lumay. Waqtigaas isaga ah markuu meesha ku lumay, waxaa soo baxay wixii madaxweynuhu rabay.
Drafti wata ayaa baarlamaanka loo gudbiyey oo dhahaya nidaam adugu madaxtooye. Maxaa marka meeshii ka muuqday? In madaxweynuhu uu rabo dastuurka inuu wax uga bedelo nidaam legislation. Dastuurka haddii wax laga bedelayo, masaladu waa masala dastuuriya, baarlamaanka cidda dooranaysaa dastuurkay ku taallaa. Hadduu rabo inuu wax ka bedelo, dabcan waa inuu wadadeedii soo maraa oo constitutionka amendment iyo waxaas lagu sameeya. Arrintaa ayada ah ma aysan dhicin. Marka isla markii baarlamaanku way arkeen, way dileen sharcigii, meesha way ku dileen oo way kala tuureen. Kala tuurkaas waxaa la dhintay kalsoonidii. Yani marar badan meesha markaan Heritage Reportska aan qoraynay, meesha markaan baarlamaanka wareysan, waxay leeyihiin, war nimankan waxay u socdaan inay maaragtay dalkii oo dhanba wax kale u bedelaan oo wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn ay ku bedelaan. Baarlamaanka dad badan oo ka tirsan oo aan wareysan way noo sheegeen waxyaalaha kale oo meesha jiray oo marka gobollada saameynaya ku jiray. Waxaa ka mid ahaa sharcigaas inay rabtay dowladdu in la qaato hal degmo in laga dhigo dalka oo dhan. Maamulada gobolladuna waxay rabeen in laga dhigo degmooyinka, oo yani degmo waxaa laga wadaa degmo oo siyaasadeeda laga wadaa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo one national district marka ay timaado. Marka macnaha wuxuu noqonaa qofka Baydhabo jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan magaalo kale jooga, xisbiyada unbay kala doordooranayaan, laakiin geographigu waxba macnaha ma soo kordhinayo. Iyo qoladan maamulka oo particularly Puntland ee markaa hogaaminaysa oo dhahaya maya, waa in constituencyga laga dhigaa maamul goboleedyada jira laga dhigaa. Doodaas dood la xallin karay ahayd. Marka isla marka mar kasta oo arrinta fashalkan hadda maanta jira waxaa ka horreeyey fashalkii fashiliyey in la gaaro doorashadii la rabay oo ahayd qof iyo cod, waxaana fashiliyey arrimo siyaasiya oo waaweyn oo dastuuri ah oo lagu kala duwanaa.
Waa gartay. Marka haddii khilaafkii halkaa uu ka soo bilowday oo sidaas arrintii ay u dhacday aad u sheegtay, saamaynta uu ku leeyahay waa maxay 17-kii Sebtembar heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada madaxweynuhu ay saxiixeen, iyo kii ka dambeeyey 16-kii February?
Markii baarlamaanku uu sharci kale la yimi oo sharcigaas laftirkiisu uu 4.5 qarab yani sharciyeynayey oo nidaamkii qabiilka uu toos oo dabada ula galay, waxaa soo baxay culaysyo badan oo ilaa annagu toddoba culays aan markaa sheegnay, laakiin ay ugu muhiimsanaydba hirgelinta waxaan waktiga dhiman, waayo waqti fara badana wuxuu ku dhumay maaragtay isjiijiidkii hore. Marka waqti aad u dambeeya sharcigaas la baasgareeyey oo xukuumaddaba wax sanad ka yar yani nidaamka dawliga mandatekiisu ay ka dhiman tahay wax sanad ka yar. Arrintaas markii taas ay dhacday, waxaa timid war xilliga haray sharcigan hadda la baasgareeyey laguma fulin karo. Marka waxaa loo baahan yahay in loo noqdo wixii dispensationka la dhihi jiray, xulashada wixii la dhihi jiray, xulashaha loo noqdo, xulashadaas marka go'aanha laga gaaro. Sidaa xasuusatid, ilaa iyo June dowladdu waxay akhrinaysa cashar ah qof iyo codaan qabanaynaa, yani June 2020-kii. Mar dambe un inta laga dabageeyaa la yidhi war waxaan suurtagal ma aha. Markaas ayaa waxaa la isla gaaray wixii maaragtay Sebtembar 17 oo ah doorasho dadban in laysla aado, oo markaana 101 qof iyo waxyaala adigu untii 16-kii oo 50 qof lagu daray, magaalana lagu daray, bas in laysla aado. Intaas ayaa heshiiskaasu yimid. Waxaad xusuusataan heshiiskaasi maba imaan lahayn haddii aan international community ayna soo faragelin. Isla markiina annagu markii aan wax qoraynay waxaan raacaynay, anaana runtii qoraalkaas intiisa badan horboodayay, waxaan raacaynay evidencega markaas dowladaha movieskooda iyo waxooda iyo marka anaga waxaa noo muuqanaysay mar kasta in wax lasii murjinayay, mar kasta in maaragtay meelo siyaasadeed oo hoose oo siyaasiyiintu ay isku riridayaan ay wax kula meeraysanayeen, mar kasta oo wax fudud la adkeynaya. Yani tusaale waxaa kaaga filan hal constituency mau noqonaya mase dhowr constituency oo noqonaya, way sahlaneen su'aashaas in la xalliyo.
Dalkeenna xilli xilliyada ka mida dhowr iyo 40 constituency oo ahaa doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa ee lixdanaadkii. Marka ma wax adag ma ahayn oo waa wax laga go'aan laga gaari karay. Marka annaga waxaa mar walba marka meesha nooga muuqanaya xoogaa complication unnecessary. Complicationkaasna inta badan dabcan dowladaha gobolladu waxbay qasaayeen, laakiin in badan oo ka mida waxay ka imaanayeen dowladda dhexe. Marka tuhun xoog leh oo waxaa jiray ah dowladdu waxay u socotaa laba mid: doorasho ay ayadu og tahay natiijada ay rabto inay ka soo saarto, oo la mida kuwii Baydhaba iyo Dhuusamareeb iyo ka dhacay Jowhar, ama taa haddii weyso waxay rabtaa inay abuurto xaalad lama huraan ka dhigta in loo kordhiyo mandate-ka. Marka annagu marka afqalaadka aan ku sheegayna waxaan ku niri nimankan ama waxbay gerrymander garaynayaan ama maaragtay waxay rabaan inay extension helaan. Labadaasaan ku niri. Marka dooda berigaa runtii qaar dad qaar noogu, laakiin wixii meeshii unbay yimaadeen arrintaa. Marka markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan heshiiska 17-ka November backgroundkaasuu ku yimid. Marka la saxiixayana waxaaba daliil u ah inaysan dadku ku wada faraxsanayn. Khudbaddii madaxweynaha oo baarlamaanka ka horjeediyo oo yiri, "War Siciid Deni wax iska soo qorqortay, anna waa iska yeelay." Marka that alone yacni waxay ku tusinaysay waxan meesha laysla aaday inaan lagu wada faraxsanayn, oo xataa heshiiskan uun ahaa gogol uga kac oo ahaa oo banaanka markaa international communityga iyo waxay la tusayey waanu heshiinay, laakiin aanay ahayn wax dhaba. Saasaa kasoo muuqatay.
Waa gartay. Arrimahaas markaan aan si fiican hoos ugu galno, waqtigan waan eryanaya, waxaa jirta in madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyey: "Anigu doorashadan rabay qof iyo cod bay ahayd, waa laygu gacan sayray. Tii ay maamul goboleedyadu soo qorteen oo hadda aad sheegaysid ayaanu saxiixno, ogolaanay, tii baana taaganahay, international communityna ayagoo taagan yihiin." Haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay saxiixeen heshiiskii bishii sagaalaad 17-keeda 2020-kii, sanadkii markan soo dhaafay, maxaa hortaagan in la fuliyo oo caqabad ku ah go'aankaas iyo kii 16-kii bishii February ka dhacay Baydhabo?
Horta kan February ha ii dambeeyo, kan shishe oo September marka asaga lasoo qaado fulintiisa wax sahlanay ahayd, waayo waa wax hore loo soo sameeyey. Waxa la isku haystana wax koobanay ahaayeen oo saddex afar qodobba haddii ugu badato: qodobka haweenka ee Gado iyo Cabdi Xaashi iyo xukuumadda problemkooda iyo maxaan ku idhaahdaa guddiga. Waa intaa waxay ahaayeen. Intaa waa laga heshii karay, wax aad u sahlanay ahayd. 6 bilood oo u dhimanay dowladda xilligaa. Aniga meeshaas waxaan xoogaa dhaliil badan ugu jeedinayay dowladda, sababtana waxay ahayd wax sahlanay ahayd markaas inay qola saddexda arrimood arriniba qolow kala dhexeeyey. Bal matalan arrinka guddigu wuxuu kala dhexeeyaa qolada murashaxiinta oo powerka la rabta. Arrintaas way kala xaajoo karaan, way kala hadli kareen, dhibku waa yaraa. Arrinka Somaliland xildhibaanada ka imaanaya wuxuu kala dhexeeyey Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi way kala doodi kareen, war ama aan wax qaybsanno ama aan wax ku kala tanasulno. Ayaga ayaa conflict resolution skillskoodu ay xoogaa tacbaan ahaayeen. Arrinta Gado Madoobe way kala doodi kareen. Arrintu marka isma saarnayn, maba in inta loo soo shiro oo qolyahan oo dhan u midoobaan umaba aysan baahnayn. Ayagu waxay u baahnaayeen keliya cid kasta cid waxa kala dhexeeya inay kala negotiate gareeyaan ay u baahnaayeen. Runtii aniga way igula dhaliilan yihiin habkay arrintaa u approach gareeyeen, laakiin calaa kulli xaal arrinta oo fulinta ah, arrinta fulinta ani waxaan isleeyahay technical ma aha. Waxa dhibaatada heerkan soo gaarsiiyey waxa waaye rabitaan la'aan iyo laba gool oo waaweyn oo iska soo horjeeda oo ay suurtagalnimadooda. Dowladduna, sidaan hore kuugu sheegay, waxay rabtaa waxaan ay soo samayn jirtay, ilaan way samaysay saddex mar oo horey soo samaysay, hawshii ay samayn jirtay ayaa loo fahamsan yahay inay rabto, oo ah in two third majority. Wayna yidhaahdeen publicly, way u yidhaahdeen two third majority ba ay first round ku bulgarayaan. Why? Inay soo saftaan maaragtay taageerayaashooda xisbigooda Oo markaa ay baarlamaanka soo geliyaan. Sidaas ayaa dadka kalena u fahmeen, ay yani taariikhdoodana lagala soo baxay. Qoladan waxaa kuu soo haray Dani iyo Madoobe, ama Puntland iyo Jubbaland saarta u dheh. Dani iyo Madoobena waxay dareemsan yihiin si kasta oo ay ku suurtoobi, waxay rabaan, I would say, si kasta ay ku suurtoobayso competitionkaas inuusan u dhicin sida dowladdu u rabto, oo hadday ugu liidato ay keenaan meel la tartami karo, haddii kalena ay keenaan meel ay hubaan in Farmaajo uu ku baxayo. Yani waa inaad yani saa loo fahmaa, ma garat? Meesha ay ugu liidata ay rabaan waxaa waaye competitive model. Marka competitiveka annaga dhan waa wada rabnaa annaga, waayo nidaamka caadiga waxa waaye haddayna doorasho tartan lahayn, doorasho maahan. Dee waa tii dictatoradu ay samayn jireen caadada ahaydoo, maxaan ku idhahdaa, 95% 92% lagu kala adkaa jiray, 80% lagu kala adkaa jiray. Taas doorasho maaha. Marka labada aragtiyadood waxay ku kala salaysan yihiin labada baahiyadood oo qaarkood ay u arkaan strategic. Nimankan dowladda ahna waxaa ka go'an inay soo noqdaan, qoladaanna waxaa ka go'an inaysan ku soo noqon qoladaani. Marka waa doodaas waa jirtaa. By the way, arrinta ah inayna soo noqonna, Dani iyo Madoobe keliya kama koobnee, saaxiibo badanay u leeyihiin oo qolyahan hadda mucaaradka iyo balaayada ah. Intaas ayaa doodu ay tahay.
Waa gartay. Ugu dambayntii waxaan ognahay, adoo fadlan soo koobaya, in ay shirkii uu soo gabagaboobay. Ma ku muuqataa in dib la isugu soo noqdo oo la wada hadlo oo arrintan iyo wada hadallada aan la joojinin? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi wax qoraalana ma hayno, shir fashilmayna ma ogin, diyaar waxaanu nahay inaan Xamar sii joogno oo aanu wada hadalladii sii wadno inta dowladdu ay nooga sheegayso war cad oo kaa ka duwan. Dowladdiina waxay leedahay waa fashilmay. Waxyaalaha shakhsiyaadka gaarka la isku hayay iyo fikradaha iyo shakhsiyaadka isdiidan in meel la dhigo, taariikh baa qormaysa, dib la isugu soo noqdo, ummaddaana la samato bixiyo, doorasho lagu wada qanacsan yahay oo cid walba ay ku qanacsan tahay in la qabto, xilli munaasabna lagu qabto, ma kuu muuqato?
Wallaahi horta aniga wax fashilmay inay jiraan ma aaminsani laftirkaygu. Sababtana dowladduna hadda anigu ma aaminsani inay si toosa u tiri waa fashilmay. Waxay un eedaysay nimankaasi waa nabadiid, waa jidiyo jihadiid, wax saasay ku eedaysay. Laakiin I think inay meeshaas meel ka sokaysa istaagtay oo wadahadalladiina waa xirmeen, nimankaana la hadli mayno, wadda noocaasoo kaleetaa weli anugu at least saa uma fahmin. Marka waxaa ka muuqata weli in wadahadalladii ay socon karaan. Laakiin arrin waxaa jirta, Cabdixafiidow, aniga aan ku dhaliilo qoladan international communityga markaan ama la kulmo ama markaan la hadlo, whatever, waxa waaye ayaga laftirkooda hal il un bay wax ku arkaano, September 17 agreement un bay taagan yihiin. Haddii xal raadiya la dhaho dadka oo la fasaxo, waxaa laga yaabaa xalal badan oo kale in la keeni karo. Anigu hadda mar waxaan soo jeediyey qoraalkii hadda ugu dambeeyey Aljazeera aan ku qoraayo kale, waxaan soo jeediyey in September 17 agreement xataa haddii la fuliyo, 4 sano kadib haddana meeshaana la imaanaa. Ilan ka yimaadaa madax waa isku dheji doonaa asaguna kursiga sida Farmaajo isugu dhejinaya, kuwa kaleetana dhagxaanay la hor istaagayaan, waa ka daba qaylinayaan. Marka si aanba taa u dhicin, waxaa la samayn karaa ayaa anigu aan kolley ra'yi ahaan aan qabay, ayada laftirkeedana political agreement yaa loo rabaa oo weli Siciid Deni iyo Madoobe iyo Farmaajo iyo Qoorqoor iyo kulli waa inay go'aanka gaaraan, ma garat? Political agreement inay ku gaaraan baarlamaanka hadda jooga in uu doorto madaxda oo dhan muddo hal sano ama hal sano iyo bar ama 2 sano waxay noqotaba ay baarlamaanku ka dambeeyaan. Baarlamaanka markaa qolada timaada ay ka shaqayso doorasho baarlamaaniya. Markaa waxaa la kala wareejinayaa permanently doorashada xildhibaanada iyo doorashada, labadan doorasho isi saaran baa la kala wareejinayaa. Waana noo kala wareegsaneed lixdamaadkii 1961-dii Aadan Cadde ayaa officially loo doortay muddo 6 sano ah. Xilligii uu joogay baarlamaankii ateeramka ka dhacay 64-tii doorashou qabtay.
Weliba waxaa la yidhahdaa doorashada ugu fiicnayd. Doorashadaas markuu qabtay, baarlamaankii xilligiisii yimid baa Aadan Cadde xilligii markuu ka dhacay eryey, ma garat? Oo waxay doorteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke 67-dii, Allah u naxariisto kulligood. Markaa Cabdirashiid 4 sano ka bacdi, sorry, xilligii baarlamaanka oo 5 sano ahaa markuu dhacay, 69-kii March wuxuu qabtay doorasho. Qulubqulubteeda ha wadato, laakiin yani termkaasaasay ku socotay. Asaguna wuxuu face garay lahaa dhowr sano, 73, 72, 73 meelahaas wuxuu baarlamaanku hortegi lahaa. Asagana waxa waaye ama waa la dooran lahaa ama waa la eryi lahaa. Macnaha marka waxa waaye in la kala wareejiyo labadan doorasho oo isi saaran waa muhiim. Waa dalkan miskiinka ah oo daciifka ah oo soo koraaya, waxaa u fiican in loo kala wareejiyo. And in fact hadda xataa Somaliland inay u kala wareegsan tahay waa wax fiican. Yani marka anigu waxaan isleeyahay marka halka inaan international communitygu ku koobin keliya maaragtay September 17 agreement iyo this that. Waxaas waxa waaye yani ayaga laftirkoodu waxbay sii jahwareerinayaan ama way jahwareersan yihiinoo waxaa laga yaabaa inay maybe good intention, laakiin ayaga laftirkoodu lunsan yihiin. Marka anigu ma qabo. Soomaaliduna mushkilad waxay qabtaa ah nimankan siyaasiyiinta oo dhaha, "Warheedhe, xal baan raadinaynaa, ordon naga taga, xal waa heli karnaa." Ma dhihi karaan ayaga xataa. Dowladdii ma dhihi karto, kuwan kale ma dhihi karaan, "Maxaa rabtiin 17 agreement waaya ayadaan isla wadaynaa," ayagoo og inaysan sax wixii ayna meel xal rasmiya keenayn. Marka anu waxaan isleeyahay weli rajadu way furan tahay, wadahadalku wuu socdaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa wadahadalka in si rasmi ah gogosha loo ballaariyo oo dowladdu cid kasta oo wax tabanaysa oo mashruucan qayb ka ah ay waxa ay tabanaysa kala heshiiso, qoladan kaleeto oo muxaafidkaana aanay mucaaradkaana ayna dalka dhibaato gelin, arrintaana si oo habaysan loo wuxuu wax adag ma aha, laakiin kalsooni darradaas aa sheegaysa iyo waxyaalahaas ayaa hadda xoogaa adkeeyey.
Waa gartay, professor. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waa kuu mahad celinaya 100%. Kaasi wuxuu ahaa Professor Afyare Cilmi oo nala falanqaynayey siyaasaddan guracan ee Soomaalida iyo sidii loo samata bixin lahaa, doorashana loo aadi lahaa laysku waafaqsan yahay. Professorka waktigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Inta aanu Ifiyo mar kale dib ugu kulmi doono, barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weli Cabdi Fitaax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinayay. Waxaanu kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.